Xilli dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay dagaalo xiriir ah oo ka dhacayay deegaanka Haraale oo dhanka galbeed kaga beegan degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, kuna dhow xuduudka gobolkani la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida, uuna sababay dhimasho iyo dhaawac aada u fara badan, islamarkaanina weli ay taagan tahay xiisada u dhexeysa dadka xoola dhaqatada ah ee halkaasi ku nool, ayay kulan wadatashi ah oo ku saabsan sidii colaadani loo joojin lahaa isugu yimaadeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowladda Galmudug. Xildhibaanada federaalka, kuwa Galmudug iyo siyaasiyiinta ku abtirsada reeraha reer guuraaga ah ee ku dagaalamaya murankan ka bilowday wadaagista waraabka iyo sidoo kale daaqsinta. Xildhibaanad Farxiyo Cabdulaahi Sheekhdoon, Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey iyo Xildhibaan Cibaado Yuusuf Axmed ayaa ugu horeyn ka hadlay kulanka, waxaana ay sheegeen sida ay tahay in loogu istaagi karo joojinta colaadani dhiigga badani uu ku daatay.
Waa dad xidid iyo xigaalo ah, waa dad wiil iyo abtigiisa, waa dad wiil iyo seedigiisa, waa dad hooyo, habaryar, eedo ay ka wada dhexayso. Colaad galabtana farxad gelinaysa ama mar kalebana farxad gelinaysa ma iyadoon colaadda islaamka oo dhan meel kastoo joogta aysan farxad gelinaynin, laakiin tii raaskayaga iyo rugtayada taalay aad baanu uga xanuunsanaynaa. Xanuun bay nagu haysaa. Xanuunkaasna Ilaahayga subxaana qaadirka waxaanu ka baryaynaa isaga awood iskale uu maanta galabta ku baajiye inuu awoodiisa haddaan u wacdo dhanka.
Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, dadkuna waa Soomaali. Faransiis iyo Ingiriis kula dagaali mayno. Waxaa dhimanaya waa Soomaali, waa wiil iyo abtigi, wiil iyo adeerkiis, waa dad wada dhashay. Marka runtii walaalayaal, waxaan idinkugu baaqaynaa, haddaad leedihiin culamaauddiin, haddaad leedihiin waxgarad, haddaad leedihiin ururo bulsho oo kala duwan, dumar, dhalinyaro, in colaadda la joojiyo.
Waxaan leenahay walaalayaal, iscafiya, Ilaahayna ka baqa. Dagaal dan ma ahan, deegaan kuma dhaqmo, dadna kuma dhaqmo, ilmana kuma dhashaan. Waxaa ku dhinta walaal, waxaa ku dhaanfa walaal, waxaa ku dhacan walaal, waxaa dhimana waa walaal. Meesha ay ka baxeen cidna idin soo buuxi mayso. Waxaan leenahay walaalayaal, ka dhimanaya waa garabkiini, garabkiina ha banaynana. Iyo inta shaydaanku wuxuu idin sheegin, shaydaanku dadka uu ka faa'iidaysta, shaydaanka iska naara, Ilaahayna ka baqa. Waa aad dhimanaysaane, berrina su'aal baa kaa dambaysay. Qof walbay xil iska saar, qaangaaraad tihiin, Ilaah baa idin abuurtay, Ilaahay idin abuurtaa berri weyda weydiin doonaa. Walaalkaa dhiiggiisa Ilaahay ma banayn, waa xaaraan.
Siyaasi Cabdiqani Sheekh Cali Diini iyo Senatar Cabdixakiin Macalin Axmed oo xoojinaya baaqan nabadeed ayaa xusay inay iska dhex doorteen guddi ka kooban 7 xubnood.
Aad baan uga xunnahay, uga tacsiyeyneynaa inta dhibaatadu gaartay, intii ku dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca ana Allaha bogseeyo, inta hadda ku sii indha adag oo dagaalka u hamuun qabtana Ilaahay waxaan ka baryaynaa quluubtooda inuu soo hanuuniyo oo u soo jeediyo wanaagga iyo khayrka inay isu dardaarmaan. Sida cad waxa weeye, dhibtaasu ma ahan dhib la fiirsan karo. Maamul, waxgarad, aqoon-yahan, dhaqan intaba waxaa waajib ku ah inay u istaagaan inay joojiyaan dhiigga iyo xabadda dhacaysa. Maamulka Galmudug waajibka saaran oo ka saaran deegaankaasi qeybta uu ku leeyahay inuu ka qaato, dadka shacabka ah oo deegaanka qeybta ay ku leeyihiin inay ka qaataan, taasaa kulligeenna wada anfacaysa.
Dadku aysan heshiinin, dad ahaan u heshiinin, odayaasha iyo dhaqanka uusan heshiinin, ayagu aysan midoobin, aysan isu imaanin, inaysan wax gaara soo kordhin karin. Laakiin calal aqali marka hore ee xabadda la joojinayo, si xabadda lagu joojiyo, si ciidanka loo kala qaado, waa in ammaanka dadka la sugaa. Marka waxaan isku dayeynaa inaan kala shaqeyno dowladda Galmudug sidii ciidanka isaga ah ciidan loo kala dhexdhigi lahaa iskaga soo horjeeda, sidii loo ilaalin lahaa amniga iyo nabadgelyada deegaanka iyo dadka, si loo wada hadlo ay fursad u helaan dadku ay ku wada hadli karaan, odayaasha dhaqankuna ay u talin karaan. Waxaan ka codsanaynaa odayaasha dhaqanka ee deegaanada kasoo jeeda inaanay dagaalka hormuud ka noqon, inay nabadda ka shaqeeyaan, inay dadka isku soo jiidaan, hadalka qabow iyo kelimada wanaagsan inay ka horumariyaan midda xambaarsan dhiilada colaadeed. Aadaan uga codsanaynaa. Dad kale oo khiyaar ah oo halkan la joogo, xildhibaano iyo mas'uuliyiin isugu jira, ayaa kulley hadalkooda jeedin doona. Laakiin innaga waxaan rabnaa inaan hadalkeyga kusoo aruuriyo: colaadda meeshaas ka jirtaahi ma anfacayso dadkana, dhibaatada intay ku hayso iyo abaarta meesha ka jirtaahi isma qaadan karaan.
Dagaaladan u dhexeeya beelaha walaalaha ah ayaa ah kuwa kusoo laalaabtay deegaanadan, Waxaana ay salka ku hayaan aanooyin qabiil iyo duldaaqsimeed. Si gaar ah ayay isku dilaan markii ay helaan raxmadda Alle ayna roobsato deegaanka la isuna naqraaco. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.